Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeeni waraysiga toddobaadkood aalab uga barateen TV-ga Universal. Waxaanu maanta idinkaga soo gudbinaynaa stuudiyaha magaalada Nairobi, waxaanuna kaga hadalnaa arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Waxaa marti inoogu ah maareeyihii hore ee xafiiska xildhibaanka degmada Kaamakunji, Maxamed Ismaaciil Shiino, oo hadda ah xubin u dhaqdhaqaaqda xaquuqda dadka ku nool degmada Kaamakunji. Waxaan jeclaan lahaa, Shiino, goordhow waxaa maalinta berriba aan iraahdo waxaa ka bilaabanaya guud ahaan dalka Kenya ololaha ama u diyaargarowga doorashada 2017-ka. Waxaan jeclaan lahaa bal qaabka ay guddiga doorashada u wadaan ololaha berri, sida loogu diyaargaroobayo, in dadku ay nala ogaadaan.
Guud ahaan wadanka waxaa ka bilaabanayo diiwaangelintii dadka la diiwaan gelinayo inay isu diyaar gareeyaan doorashada soo socoto 22-ka toban labaatan iyo 2017-ka. Waxayna bilaabanaysaa maalinta berri ah, taariikhda ay tahay 15, waxayna soconaysaa ilaa bisha soo socoto saddexaad 15-keeda. Waa 30 maalmood. Waa ololo guud oo dadka lagu diiwaan gelinayo. Doorashadii lasoo dhaafay ayaa markay dhacday kadib, qolada mucaaradka waxay yidhaahdeen dulduleelo badan ayay sheegeen oo guddiga doorashada ayay eed badan saareen. Marka koowaad waxay yidhaahdeen markii diiwaangelintu waqti kooban ayayna siiyeen oo dadkeena kama faa'iideysan, oo inta badan dadkeena lama diiwaangelin. Qalabka lagu diiwaangeliyo iyo shaqaalaha meelaha lagu diiwaangeliyo, aagaga goobaha laga diiwaangeliyana, goobaha ay mucaaradka u badan yihiin waa lagu yareeyo, goobaha kuwa dowladda hadda ay kasoo dowladda hadda ah oo xisbiga TNA ahaa markaas Jubilee ayaa loo badshay. Marka si cadaalad ah uma dhicin ayay yidhahdeen. Guddigii doorashada kadib way fariisteen, qorshe kale ay soo saareen in wadankoo dhan si joogto ah ay u bilaabaan diiwaangelintu. Diiwaangelintu si toos ayay u soconaysaa ilaa iyo doorashada laga gaarayo, laakiin tan waa olola dadka lagu wacyigelinayo. Wacyigeliskaasay ka mid tahay in dadka lagu baraarujiyo inay socoto diiwaangelintii, waana muddo bil ayay soconaysaa. Diiwaangelintana qof walba iridiisa loogu keenayaa, sida xaafadda Islii oo kale, dhowr goobood ay meelaha dadka u badan yihiin ama wadooyinka dadka badan ay maraan ayaa waxaa la keenayaa qalabkii lagu diiwaangelinayo, kombiyuutarada, sanaadiiqdii oo dadka lagu diiwaangelinayo dualeed.
Marka hadda aanu ka hadlayno guud ahaan dalka Kenya oo kale oo berri ka wada bilaabanayso, qaabka si dadku waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan la socon ama fahansanaynba ama doorashadii hore takaarkeed ay haysteen. Qofkii shalay horey isku diiwaangeliyey berri ma ku khasban yahay haddana?
Su-aashaas waa muhiim. Dadka inta badan, siiba dadkeena Soomaaliyeed, ma fahamsano qaabka doorashada iyo wacyigelin badan oo af Soomaaliga dadka lagu wacyigeliyo iyo fursadaas maysan helin. Qofkii haysto kaarkii hore ee codeynta oo sanadkii hore 13-ka doorashadii hore codeeyey, looguma baahno hadda mar labaad inuu isdiiwaan geliyo. Waxaa keliya loogu baahan yahay, laga yaabaa hadduu goob kale kasoo codeeyey, uu goobtiina kasoo guuray oo goob kale uu joogo, markaas wuxuu u baahan yahay inuu bedelo.
Magaalo jooga magaalo kale.
Magaaladii uu ka guuray oo ka codeeyey magaalo kale ayuu u guuray. Waxaa la rabaa inuu guddiga u tago, uu yidhaahdo: "Magaaladii aan joogay waan kasoo guuray, kaarkaygana waa kana, halii bedelo." Laakiin hadduu isku dayo inuusan tii hore qariyo oo mid labaad uu qaato, maalinta doorashada la codeynaya markuu goobta codeynta tago, waa dembi, waana dembi, waana la xirayaa oo maxkamad. Codkiisana wuu lumiyey, qaladna wuu galay, waana la xiraya. Waxaana lagu xiraya oo qodob ah in uu laba jeer isdiiwaan geliyo, double registration la yirahdaa, waa dembi. Marka waxaan aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ugu baraarujinaya, haddaad saddex doorashadii hore aad codeysay oo aad joogto goobtii aad ka codeynaysid, doorashada codeynta hadda socoto, diiwaangelinta socoto, wax shuqula kuma lihid, mana isdiiwaan gelinaysa mar labaad. Laakiin haddaad gobolada waqooyi bari, dad inta badan way aadaan. Sidaad og tahay, magaalada Nairobi waa caasimadii dalka Kenya. Qabaa'ilada 42-da qabaa'il oo dhan Nairobi ay degan yihiin. Inta markii doorashada la gaarana, intooda badan waxay aadaan gobolada ay ka yimaadeen, sifa ay qofka ay danaynayaan inuu dhankaas kasoo gala, horumarka ay isleeyihiin horumar uu keenaya, ay u doortaan, ay u codeeyaan. Basaskaa lagu qaada, hataa ninkii taagan oo musharax ah dadkiisa intuu uu la hadlo, la fariistuu dhahaa: "War anaa basaskii idinka dhiibaye, waa inaad halkaas iska soo diiwaangelisaan." Marka sanadka hore kuwii tagay oo gobolada aaday waqooyi bari, haddaysan sanadkan u socon, waxay ku qasban yihiin inay bedeshaan, ay kurahooda xaafadda Islii u bedeshaan ama Kamkunji guud ahaan meesha isleeyihiin qof aad danaynaysaan ayaa taagan. Bedelaadaasaa loo baahan yahay. Wixii markaas aan isdiiwaan gelin oo doorashadii hore aan fursad u helin inay isdiiwaan geliyaan, dadkaas ayay hadda u furantahay si cusub inay isu diiwaan geliyaan. Iyo wixii markaas kadib qaangaari oo 18 intay gaareen oo sharciga helay hadda isdiiwaan geliyo. Marka isdiiwaangelintan waxaa lagaaga baahan yahay marka hore inaad qangaar tahay, marka labaad sharciga wadanka ID-ga loo yaqaan inaad leedahay. Labada shuruudda waa intaas. ID-gaaga aad la imaanaysaa, waa lagu diiwaan gelinaya.
Qofka shalay waxaa ii sheegtay hadda in ilaa iyo 15-kan bishan Ilaa 15-ka dambe 30 bir inay tahay. Dadku waa socod badan yihiin, waxaa laga yaabaa qof inuusan fursadaas helin oo ka maqnaa magaalada ama la soconin. Qaabkee marka si berri uu codkiisa u dhiibto uu isku diiwaangelin karaa haddii 30-ka maalmood ay dhaafto?
Wuxuu isu diiwaangelin karaa 30-ka maalmood waa ololo wacyigelin ah oo dadka dhan lagu baraarujinayo, campaign waay. Laakiin 30-kaas markuu dhammaado, goob walbo laga codeeyo, degmo walba waxay leedahay xafiis iyo wakiil shaqaalaha oo laanta diiwaangelinta IEBC da dalka. Meeshaas ayuu tagayaa. Sida xaafadeennan oo kale, Kamkunji waxay ku taallaa Majengo, xafiiskooda ayuu tagayaa, si toosa ayuu isu diiwaangelinaya ama ku bedelaya codkiisa. Marka wax dhibaa male hadduu maanta maqan yahay, meel uu joogo uusan rabinna meeshaas ama uu isleeyahay doorashada xilligeeda meeshaan ma joogaysid. Markuu fursad helo ilaa xilligaas laga gaarayo oo markuu yimaado ayuu isdiiwaan gelinaya hadduu Alla.
Marka hadda la fiiriyo dadka ku nool degmadan ama guud ahaan Soomaalida, maxaa la dhihi karaa boqolkii intaasay horta ka yihiin? Sanadkii hore tiro intee la eg ayaa isdiiwaan gelisa si loo ogaado celcelis ahaan qiyaasta sanadkan?
Doorashadii hore lasoo dhaafay, xaafadda degmada Kamkunji oo dhan waxaa isdiiwaan gelisay 95,000 oo qof. 95-kaas kun oo qof markii aan fiirinay magacyada iyo dadka isdiiwaan geliyey, Soomaalida waxaa lagu qiyaasaya ilaa 24,000 inay isdiiwaan gelisay. Sidaad la socotidna, degmada Kamkunji waxay ka kooban tahay shan xaafadood. Shanta xaafadood waxaa ka soo galo wakiilo u matala dowladda hoose. Wakiiladaas shanta ah, hal Soomaali ayaan ku leenahay oo xaafadda Soomaalida ah oo xaafadda Islii, wuxuuna kusoo galay cod ilaa iyo 5,000 camal ah, maadaama ay la taagnaayeen ilaa iyo 18 qof ah la taagneed doorashadii lasoo dhaafay. Waxaa xaafadda Islii kursigaas u istaagtay, tartanka gashay ilaa iyo 18 ay Soomaali u badan tahay, saddex aan Soomaali ahayn, inta kale 15-ka kale Soomaali ahayn. Marka tirada lagu qiyaasayay Soomaalida codka qaadatay 24-kaas kun ayaan qiyaas ahaan ku qiyaasnay. Hadda waxaan rajaynaynaa in intaas ka badan oo Soomaaliya ay isdiiwaan geliso. Waxaan hadda u ololeynayno maalinta berita ah markii la keeno ay shaqada bilaabato diiwaangelinta, waxaan rabnaa inaan socod bilaawno xaafadaha kale oo aan Islii ahayn ay Soomaalida degan yihiin, sida South C iyo Kariobangi iyo Komarock, intaan dhalinyaro u dirno dadkii la waacyiga geliyo yimaadaan si toos isu sababtoo ah meeshii waa caasimadii, waa inaad qof ku leedahay, waa inaad hadana qof ku leedahay keliya ma ahane, qofka aad ku leedahay waa inuu cod badan kusoo galaa sifa uu dhaqaalaha waxaa lagu bixiyaa tirada dadka deegaankaaga ku nool oo isdiiwaan gelisay ama ku noolba. Marka haddii qofka aad soo doorato uu tiro yar kusoo galo, hadda xaafadeenan Islii 5,000 uu kusoo galay, xaafadaha kale markaa aragtid 10,000 ay kusoo galeen ama 15,000 ay kusoo galeen nimanka la fadhiya dowladda. Marka doorashadan soo socoto waxay noqonaysaa doorasho tii hore ka kulal. Sidaa ula socotid, ololihii taa wuu bilowday oo madaxweynaha iyo xildhibaanadii iyo governatornadii kulli way bilowdeen. Wuu ka kululaan doonaa doorashadii hore. Waxaan rajaynayaa si nabada inay ku dhacdo hadduu Alla idmo. Waxaana ku baraarujinaya Soomaali meelay joogtaba, goboladaas Soomaalida ah, Waqooyi Bari, mar walba qof Soomaaliya soo galaya, yaysan xoogga saarin inay codkooda dhan gobolada geeyaane. Magaalada Nairobi hadda hal kursi oo xildhibaanaan leenahay iyo hal kursi oo lasoo doorto dowladda hoose iyo mid magacaabid kusoo galay, laakiin waxaan heli karnaa kuraas ka badan oo dowladda hoose ah haddaan xoogga saarno. Xaafadeenan Kamkunji oo kale ilaa saddex kursi oo kale oo Soomaaliyaan ka heli karnaa, South C codaan ka heli karnaa, Starehe xaafadda la yidhahdana cod waan ka heli karnaa. Marka haddii Soomaali ahaan aan u tashanno oo laisu yimaado, goobaha aan isleenahayna waa ku badannahay, aan qof ka joojino, waxaan aaminsanahay inaan kuraas badan dowladda hoose ka heli karno, xaafadeenana siday tahayna aan wax badan ka bedeli karno. Nadaafadda keliya iyo ma ahan wadooyinka, fursadooyin badan ayaa jiro oo dowladda hoose. Dowladda hoose waxay la mid tahay dowladda dhexe markaad fiiriso structurekeeda hoose. Wasaaradahoo dhan dowladda hoose hoos yimaadaan ay leedahay, caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto iyo socdaal iyo kulli. 20 sano lasoo dhaafay xaafadan Islii annaga Soomaalida u badan, ayaga milka hadda lagu magacaabaa, laakiin fursad uma helin in qof Soomaali ah uu shaqo ka helo dowladda hoose 20-kii sano lasoo dhaafay. Marka haddaan xoogga saarno oo aan dad badan oo wakiilla aan yeelano, waxaan aaminsanahay in dhalinyaro badan oo xaafadda ku nool shaqo abuur ay u noqon doonto, shaqo badan ay ka heli doonaan.
Shiina, maxaa ujeedada maxay kula tahay dowladda hoose, maadaama aad tiri intaasoo fursaday leedahay, Soomaali badan oo ilaa 24,000-na ay shalay isdiiwaan geliyeen? Ma dowladda hooseysan u arkin mas-uuliyad macno leh oo kursi ka weyn ay Soomaalida ku tartamaan, mise baahiba looma qabay aaminsan yihiin?
Aniga ra'yi ahaan Soomaalida waxay kusoo baraarugeenba inay Soomaali meeshaan u istaagi karto waa 10kii sano lasoo dhaafay. Inta ka horreysa Soomaali way soo istaagi jirtay, mana kusoo kursiga maysan heli jirin. Markii lasoo doortay Xildhibaan Yuusufna waxay ogaadeen madaxtinimada qofka markuu madax leeyahay macaanka ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay, sida lagu qadarinayo. Soomaalida marka waxay ku beertay in ay Nairobi siyaasadeeda ka qayb qaataan. Sidaasay doorashadii labaad 18 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay u istaagtay kursiga hoose. Hadda aaday u danaynayaan, wayna fahmeen muhiimadda ah meeshaa joogtay inaad wakiil ku yeelato. Waxyaalo badan ayaa kuu baxayo, waxyaalo badan, fursado badan ayaad helaysaa. Marka taasaa keentay hadda Soomaalida waagii hore waxay islahayn rajaba kama qabin inay Nairobi iyo meelahan ay kuraas ka heli doonaan, laakiin wixii ka dambeeyey xilligaas Soomaalida hadda xoog ayay ku yeelatay siyaasaddana, way fahmeen muhiimaddana in qof mas-uul oo wakiil kaaga ah meeshaa joogtid aad yeelatidna aad ayay u fahmeen.
Hadda guddigan berri doorashada, ololaha doorashada wada IIEBC da, markii hore waxaa lagu eedeynayay inay dhanka TNA da, adiguba aad ka mid tahay isbahaysigaas ee Jubilee, inay u janjeereen oo musuq maasuqii wax ay jireen. Muddaa kasoo wareegtay, diyaar garow xoogana hadda lagu jiraa. Maxay aaminsan yihiin mucaaradka ka xisbi ahaan horta in ay u arkaan wax kasta in adinka leedihiin?
Weli mucaaradka eedooda weli way taagan tahay, waa sidii weli waxay leeyihiin ba guddiga doorashada waxaa magacaabay dowladda maanta jirto, waa shaqaale ka tirsan dowladda. Kalsooni badan 100% lama oran karo way ku kalsoon yihiin, laakiin way ku qasban yihiin. Guddiga doorashada waqtigiisa weli uma dhammaan, wuxuu dhammaanayaa 2017 kaas waqtigooda dhammaanaya, 5 sano ayagana ay haystaan. Way ku qasban yihiin marka guddiga doorashada inay la shaqeeyaan. Ayagana ololihii way wadaan. Hadda olole xoog badan ay wadaan weli oo diiwaangelinta guddi ayay la baxeen oo wadankoo dhan baraarujiye, dadka soo bixiye oo diiwaan geliyo, ayaga qaas ay u leeyihiin oo xisbigooda uu leeyahay. Xisbigan kalena sidoo kale ma yareysto, asagana ololihii wuu bilaabay, wacyigelintana wuu bilaabay. Bishan waxaan rajaynayaa in dad badan loo diiwaan gelin doono.
Shiina, markaad fiiriso hadda wadanka Kenya aan joogno, waxaa lagu tartamaa codka maalinka doorashada. Qofna ma jecla inuu codkiisa lumiyo haddii aysan daruuf markaas qabsato jirin. Soomaali badanaa ku nool wadankan, gaar ahaan hadda degmada aan joogno kale. Waxaa laga yaabaa 24,000 ee sanadkii hore la sheegay in xataa aysan soo wada baxaynin oo aan markaas aysan jirin fursad qofka kale Soomaaliga ee doonaya inuu kursi meesha ka helo codkooda aan lagu tashan karin. Ma jirtaa horta sababo ay ama ku talagal aad samayseen ama wacyigelin ama in lala hadlo dadkii in codkaani uu muhiim yaho, kaarka aad haysato maalinka kuuraha uu micno leeyahay?
Waa runta, doorashadii hore lasoo dhaafay 24,000 codaysay oo isdiiwaan gelisay intooda badan maysan codeen kuwa Soomaalida ah. Sababtana waxay tahay Soomaalida ma jeclo inay saf dheer ku daahaan, safka ku daahaan. Nin walba wuxuu isleeyahay markaad soo tukataad soo noqonaysaa, safkaad ku soo noqonaysaa. Markuu soo noqdana wuxuu arkaya safkii inuu sidiisi yahay weli ya markaas waqtigiiyaa ku dhamaanaya. Intooda badan waqtiga ku dhamaaday say banaanka u taagnaayeen ama intay laabtaan waa soo laabanayaan oo waqtiga ku dhamaaday. Wacyigelin badan kadib waan sameynay. Soomaalida waad ogtahay, waa dhaqan Soomaalida jiro, odayaal iyo aan leenahay, beel walba odayaal ay leedahay. Odayaashii waa la fadhiisanay, dhalinyaradii waa la fadhiisanay, welina waan sii wadaynaa. Haddeeraan kula hadlay hataa odayaasha fadhiyadooda wuu bilowday dhanka siyaasadda. Qofkii ay garab siin lahayeen iyo qofka kaleba way ka tashanayaan ama inay ayaga qofkooda soo joojiyaan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa odayaasha Soomaaliyeed inay isu yimaadaan, qofkii ay isleeyihiin waxbuu idiin qaban karaa ay xoogga saaraan intii beel walba ay qof soo joojin lahayd ay dhihi lahayd ninkaas annaga musharax noo ah.
Marka hadda la fiiriyo doorashada ee ka dhacda dalka Kenya, dadka horta ku nool qowmiyadaha wadankan ku nool waa qaanaday ku jiraan, isbahaysiyay ka tirsan yihiin, xisbiyay ku midaysan yihiin. Waxaa laga yaabaa xisbigan marka horeetaba in laba saddex qof uu wado, tartan loo soo sameeyo, qofkay u arkaan inuu saameyn leeyahay xisbi ahaan ama isbahaysi ahaan la isugu tago. Soomaalidana hadday qabiil kama marna, markasta waxaad moodaa inay qolo walbaba ana ninkana ay matalayo laflaf ay meesha ula yimaadaan. Ma islaadaa laftirkiina waxaad luminaysiin wax badan oo soomaalinimada wax u tari lahaa oo haddii qof lagu midoobo wax qaban lahaa?
Run ahaantii horta qabiilaha qabaa'ilka ku nool wadankan 42 waaye, laakiin qabiilada ugu waaweyn, raalli anoo kelmadaas aan isticmaala waa ka xumahay, qabiilada qabiil ka weyn ma jiro, laakiin qabiilada ugu tira badan waxay leeyihiin xisbiyo. Xisbiga mucaaradka ODM la yiraahdo saddex qoys ayaa ugu badan oo kursiga madaxtinimada doonaya. Kan Jubilee aniga aan ka tirsanahayna laba qabaa'ila ugu waaweyn oo labadaba madaxweyne iyo nidaam ay leeyihiin. Laakiin Soomaali haddaanuna xisbi ma lihin. Dhan markii loo fiiri way noo wanaagsan tahay oo labadaas xisbi markay xisaabtooda sameynayaan dhanka doorashada markay dhacdo, tiro dadkooda markay ku xisaabtamaan, codka ay isleeyihiin haddaad heshaan oo dhankaas idiin soo bato waad ku guuleysanaysaan, waa codka muslimiinta Soomaalida ay u badan tahay weli. Marka dhankaas ma xuma, laba dhinac baa ku jirnaa. Dowladda hadda aad u jeedid oo Jubilee aan ka tirsanahay, Soomaalida jagooyin fiican ay ka hayaan meelo badan.
Shaqooyin fiican ay ka heleen, magacay ku yeesheen waddanka o dhan. Waa dhanka mucaaradka sidoo kale Soomaalida ku jirto jagooyin sarsarey ka hayaan, waa dad lagu kalsoon yahay. Guddiga doorashada mucaaradkaba waxaa mas'uul ka ah nin Soomaaliya oo isagana xildhibaan oo gobollada ka soo galo, oo dhankaas nin dhalinyaro Soomaaliyeed ka soo galo. Way noo wanaagsan tahay. Dhanna waxaa waaye Soomaalida waxaad arkaysaa inay kala daadsan yihiin oo isku xirneen. Waa wanaagsanaan lahayd inaan xisbi adag oo Soomaalida ama dadka reer guuraaga ee muslimiinta inaan la samaysto oo lagu xisaabtamo xisbiga, nin walba qeybtiisa uu wax ku qaato. Laakiin hadda ma jiro. Waxaan rajaynayaa wax walba tartiib ay ku yimaadaan, mustaqbalka in la heli doono xisbi oo ay Soomaalida ku xisaabtamo ama Waqooyi Bari ama NFD ay leedahay oo wadanka ku xisaabtamo in doorashooyinka soo socda mid ka mid ah ayaga musharaxiin u noqdo, madaxweyne u istaaga duale.
Markaad fiirisid dhalinyarada hadda oo isbahaysigan TNA, xisbigaaga Jubilee, Soomaalida marka laga soo tago, dee qowmiyado badanaa isbahaysiga ka mid ah, maxaa horta xiriir ah oo ka dhalinyaro ahaan idinkala dhexeeyo haddii lacalla qof Soomaali ah berri ay u baahdaan meeshaasay u soo maraan camal ah?
Xisbiga wuxuu leeyahay qaab qaab dhismeed uu leeyahay oo magaalo walba, degmo walba. Nairobi oo kale guddoomiyaan leenahay, guddoomiye ku-xigeen iyo wakiilada dhalinyarada iyaan leenahay. Markii shirarka ay jiraan halkaas ayaa qof walba ballan telefoonka fariin loogu soo dira, le maalin hebel shirka dhalinyarada jiro, shirka dadka danaynayo doorashada soo socoto. Doorashada soo socoto 2017 haddaan matalan kuusoo qaato, toddobaadkii la soo dhaafay xisbiga way noo yeereen nin alla qof alla qofkii daneynaya inuu doorashada soo socoto xibin ka qayb gala, ha noqoto governor, ha noqoto madaxweyne, xildhibaan ha noqoto, in la isu yimaado waay. Marka qof walba fariina loo soo diro xisbiga ka tirsan. Waan tagnay, laakiin madaxweynaha iyo waxaa maqnaa guddoomiyaha xisbiga oo marka dibaa loo dhigay, waqti kale ayaan la soo cayimi doonaa, waqtigaasaan tegi doonaa hadduu Alle. Marka saasaa loo wada shaqeeyaa. Adduunka hadda waa technology. Xafiis ayaa leedahay xisbiga, xafiis uu ku leeyahay Nairobi, Lavington. Xafiiskaas marka secretariat ayaa joogo, secretariatkaas ayaa shaqadaas dhan qabto. Marka saasaa u wada xiriirnaa, saasa waxay u baahdaan iyo xaafadaha Nairobi oo dhan iska xiriirkooda iyo sidii loo wacyigelin lahaa waxaas oo dhan oo arrimaha xisbiga dhan loo horumarin lahaa iyo diiwaangelintan oo kale. Maanta xisbiga wuxuu ugu talagalay dhalinyaro badan oo degmo walba ee Nairobi ay ka tirsan tahay in ay soo saaraan dadka, ay dadka wacyigeliyaan, ay kormeeraan, ay la socdaan qaabka ay dadka isu diiwaangelinayaan.
Hadda markii berri ay bilaabato ololaha doorashadoo kale, guud ahaan dalkii oo dhan waa, gaar ahaan markaan ka hadlayno degmada Kamukunji, si qofkii TV-ga markaan ka arka waraysigaaga uu u fahmo meeshuu abaari lahaa oo 30kaas maalmood uu ka faa'iidaysan lahaa, intee ugu badan oo dadka la leeyahay meel heblaayaha la taga camal?
Xaafadeenan Islii, goobihii doorashadii hore 2013ka meelihii la dhigay sanaadiiqda lagu diiwaan geliyo dadka ayaa la dhigaya, inkastoo la badin doono. Waxaa ka mid ah meeshan roundaboutka hortiisa ee Kilimanjaro mid ayaa la dhigi doonaa, suuqa Garissa Lodge midaa la dhigi doonaa, masaajidka Alhidaaya, iskuulkan Islii High School hortiisana oo Nomad ka soo horjeeda midaa la dhigi doonaa. Laakiin xaafadaha kale sidoo kale ilaa dhowr la dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Qaarna way wareegi doonaan markay ayaan fadhiyaan dhanka kale waddada ayay u wareegi doonaan. Marka waxaan oran lahaa xaafadda Kamukunji shan xaafadood, degmada Kamukunji shan xaafadood ay ka kooban tahay. Xaafadan Islii waa laba qaybood, laba wakiila ka soo gasho. Dhankaas Airbase loo yaqaana, dhankana North loo yaqaana. Waxaa xaduud u ah waddada Second Avenue, waddada labaad ee bangiga Equity hortiisa marto iyo masaajidka 8 Street. Wadadaas ayaa xaduud u ah. Wixii xagga ka jirana waa Airbase, wixii inta ka soo jirana waa North ilaa iyo wadadan Moratina. Xaafadaas Burhaan iyo Ushirika iyo Juja ay Soomaalida badan degan yihiin, iyada waxay ka tirsan tahay Starehe, walow dadka inta badan ay ka diiwaan gashan yihiin dhankan xaafadda Isli. Marka waxaan odhan lahaa Soomaalida ku nool South C iyo Komarock iyo in ay xoogga saaraan 30kan maalmood, aysan oran maalinta ugu dambeysaan isdiiwaan gelinaya, maalmahan ugu horreeya oo safka yar yahay inay yimaadaano ay codkooda kaarka ay isdiiwaan geliyaan.
Hadda markii la galo ololahan oo kaleeto, dad badan oo Soomaaliya jira oo laga yaabo in kii hore kadib xataa ay magaalada yimaadeen. Qofki raba inuu wax sameeyo oo ama codkii dhiibto, ma jiraa fursado oo horta kaarkiiba ma haystaba? Qofkaasoo kale see looga faa'iidaysan lahaa hadduu Soomaali ahaa, qofkaan ba ID-gii lahayn?
Qofaan ID lahayn maba coday, kaarka doorashada lama siin karo, sababtoo ah qofka alienka ah xuquuqda qofka Kenyanka uu leeyahay, laakiin xuquuqda ka maqan waxaa waaye inuusan qof dooran karin, asagana aan la dooran karin.
Waxba kuma codayn.
Waxba kuma codayn karo, asagana musharax ma noqon karo, laakiin howlihiisa kale, noloshiisa kale, inuu ganacsi furtay iyo inuu dhakhtar aaday iyo inuu insurance iyo ama waxaas uu sameeyo wuu samayn karaa, laakiin waxna ma dooran karo, asagana lama dooran karo.
Soomaalideena Soomaaliya ka timid ee qaxootiga waddanka ku joogta ama baasiboorada ku joogta oo viisooyinka u saaran yihiin, wax ay dooran karaanna male, ayagana lama dooran karo. Laakiin qofkay is yidhaahdaan waa qof wanaagsanoo way u ololeyn karaan, way u ololeyn karaan, sida kale ay ula shaqeyn karaan. Hadday dhaqaale siinayaan, dhaqaalay siini karaan. Dadkay yaqaanaan oo waddanka u dhashay saaxiibo yihiin ay ugu u baryi karaan codka, waxay leeyihiin, ninkaasaa nin wanaagsan, ninkaasaa loo coday, ninkaas annaga ishaarta aan ishaarnay, ninkaas inuu wax u bedel, xaafadda wax ka bedeli karo, wax u qaban karo. Ololahaas way geli karaan, laakiin codayn ama inay ayaga musharax noqdaan waa ka mamnuuc.
Hadda xaafadda Islii waa ganacsi xoogan ay Soomaalida ku leedahay. Guddi oo waxaa jira ganacsatada ay ku midaysan yihiin, culamaa udiin ay leeyihiin. Ma jiraan wax horta intay ka tashteen ay leeyihiin, war sanadkii hore xildhibaanka Yuusuf Xasan aan soo istaajino oo ku guuleysanay, sanadkan yaa macno laho horta, ama xildhibaankii aan garab istaagno oo shalay maanta aan u kordhino, ama waxaasuu shalay looga faa'iidaystay, maxaa wax ka socda horta ma jiraan? Wax dhexdooda maxay kala socdaanba doorashada socota?
Wallaahi haddeer dhaqdhaqaaq wuu bilowday, walow hadda weli la isku raacin yaa la dhisayaa doorashada soo socota, laakiin hadda waxaa loo fadhiyaa beelbeel, qabaa'iladii hadda fadhiyo inay iswareystaan. Horta annaga dhexdeena yaa taagan, yaa diyaar u ah oo isa soo saaray. Haddii ay la dhihi doonaba ka har doorashadii, waa kuu duceynaynaa, hebelaa taagane, taas way dambeysaa. Laakiin hadda waxay raadinayaan dhexdoodii, beel walba, qabaa'il kaste dhexdoodii yaa ka taagan oo musharax ah, sifa ay u ogaadaan hadhow uusan dib uga soo bixin qofkii wax daneynaya rabo oo isleh doorashadaas waa ka qaybgeli kartaa oo xaafadda waxbaad ka bedeli kartaa, ay hadda inuu hore usoo baxo, codkiisa hore u sheego, sifa uu taageero uga helo ama ay ka joojiyaanba. Marka hadda hadalladaasa socdo. Aniga lafteeda hadda kula hadlayo waxaan ahay musharax doorashada soo socota hadduu Alla idmo. Beeshayda tolka waa la fadhiistay, beelaha kalena tolkayga ayaan u diray. Wixii dhalinyaro ah iyo asxaab aan leeyahayna markaan is aragnay iyo kulamada ayaan ugu sheegaa inaan doorashada soo socoto rajo leeyahayo, aan rabo inaan musharaxiinta ka mid noqdo.
Dhinaceed danaynaysaa?
Waxaan danaynayaa kursiga dowladda hoose ee wakiilka xaafadda Islii.
Maxaa is leedahay haddii kursigaas marka aad hesho waxaa qaban lahayd?
Wallaahi waxaan isleeyahay wax badan ayaan qaban doonaa.
Muxuuse mujtamaca deegaankan faa'iido u leeyahay kursigaas?
Wuxuu faa'iido u yeelan doonaa, saaad ula socotid, waxaan la soo shaqeeyey xildhibaanka oo dowladda dhexe ah, baarlamaanka. Dowladda dhexe waxay toos ula shaqeysaa dowladda hoose. Marka waxaan isleeyahay wada shaqeyntaas, maadaama aan ahaa qofkii xiriirin jiray xildhibaanka iyo dadka xaafadda ku nool iyo kuwa dowladdaba shirarkoodii waxaas aan maarin jiray, waxaan isleeyahay waayo aragnimo badan ayaan leeyahay. Dad badan oo dowladda hoose iyo dowladda dhexe ku jirana xiriir fiican ayaan wada leenahay. Waxaan isleeyahay mar haddaa kursigaas aan ku guuleysto, hadduu Ilaahay idmo, inaan xaafadda wax badan ka bedeli doono, ha noqoto shaqo abuuris oo dhalinyarada loo abuuro oo shaqogelintaas iyo nadaafadan iyo nidaamkan suuqa hadda howkaska ujeedid banaankaas dadka waratada ah nidaam la-aanta ka jirto in nidaam loo suubiyo, ganacsatada iyo kuwa aan ganacsiga leen oo xaafadda ku noolna xiriirkooda iyo si ayaga laftooda dadka ganacsigan tirada badan ee xaafadda ay Soomaalida ku leedahay, dhalinyarada xaafadda u dhalatay intooda badanna aysan shaqo ka helin, sidii laiskuga xiriirin lahayo shaqo abuur hataa ay ganacsatada ugu sameyn lahaayeen dhalinyarada xaafadda oo reer Islii ah.
Marka la fiiriyo sanadkii hore doorashadii dhacday, maxaa is leedahay waxaasaa cashar ah oo laga bartay oo sanadkan dadka rabaa inay ama soo istaagaan oo la doorto ama kuwa raba inay wax doortaanba fursadahaasay haystaan oo kaga waxaasaa laga bartay?
Doorashadii hore si fiican ayay u dhacday, walow wax yar qaladaad iska jireen oo markii dambena laga heshiiyey. Wax casharo badan ayaa laga bartay, siiba Soomaali haddaanu nahay casharo badan ayaan labadii doorashaba, tii hore iyo tan ku xigtayba, aan ka faa'iidnay haddaan Soomaali nahay. Taasaa keentay in hadda Soomaali badan ay musharaxiin yihiin. Soomaali badan ayaa hadda liiska kusoo jirto inta hadda aan ogahay, oo kursiga dowladda hoose iyo kursiga xildhibaanka qaar hataa waxay danaynayaan inay noqdaan running, ku-xigeenka gobartoraha, governaha Nairobi ayay boosas ka raadsanayaan ilaa dowladda dhexe. In wax badan laga faa'iiday, la fahmay in siyaasaddu ay nolosha ka mid tahay. Bulsho hadday meel ku nooshahay waa inay siyaasaddana ay qayb ku leedahay, horumarka kale iyo wixii kale oo xaafadda ka socdana ay qayb ku leeyihiin. Marka Soomaali ahaan waa muuqanaa. Teeda kale, xaafadan Kamukunji Soomaalida maahane ummadda kale waxay aaminsan tahay qof Soomaali maahan inuusan qof kale kasoo galayn. Taas lafteeda waa faa'iido badan oo Nairobi 42 qabiila ku nool. Qabaalada kale waxaa laga yaabaa inaysan qofba ku lahayn. Qabaala hataa naga tira badan aan xabad kursi ku lahayn jiro Nairobi, oo Nairobina u dhow, nooga dhow, oo deegaanadan xaafadda Nairobi dhan baadiyaheeda dhan degan, naga tira badan, oo aan xildhibaan iska dhaafay wakiilka dowladda hoose aan lahayn jiro. Marka faa'iido badan ayaan ka faa'iidnay, waa ku baraarugnay, siyaasaddan ku fahamnay.
Waxaan rajaynayaa tan soo socotana in inta hadda aan faaidna in ka badan aan ka faaidi doono hadduu Alle idmo.
Wadankan Kenya hadda aanu ku noolnahay wadan dowladi leedahay oo dad leeyahay waaye. Dadka Soomaalida waxay ka mid yihiin dadka dalkan wax ku leh. Islaam badanaa ku nool marka Soomaali laga soo tago. Ma jira horta iskaashi guud oo dadka muslimiinta ay leeyihiin si ay wax ula wadaagaan dadka kale ay la nool yihiin?
Wuu jiraa. Muslimiinta way leeyihiin daladay leeyihiin oo isu keento culamaa udiinka, sida SUPKEM iyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo daladay leeyihiin, oo markii arrimaha laga hadlayo diimaha ayaga ayaana matalo, culammadana matasho. Taas muslimiin ahaan way, Soomaali keli ma ahan. Markii hataa qof muslin ah ama qof caan oo muslin ah ama muslimiinta wax laga sheego, ayagaa u istaago. Siyaasiyiintana oo muslimiinta ah oo baarlamaanka noogu jiro ama aan ku jirinba oo siyaasadda ka qayb qaato way u istaagaano, guddigaas muslimiinta ay garab istaagaan. Kii dowladda ku jirana dowladda dhankeeda ayuu ka riixaa, kii mucaarad ku jirana dhanka mucaaradka ayuu kasoo riixaa. Marka waan leenahay, haddaanu nahay dadka muslimiinta waddanka ku dhaqan, guddiye iyo maamullo isku keen xiriiriyo oo arrimaheena danaha muslimiinta waddanka aan ku leenahay ay ka qayb qaato waan leenahay.
Dastuurka dalkan kan kii ka horreeyey wax walba way xadadnaayeen. Dastuurka cusub markii la sameeyey, dowlad goboleedyada fursado waxaa jiray dowladahaas ay dhaqaalahooda iyaga isku maareeyaan oo loo madax baneeyey. Ma isleedahay fursadihii la helay ka Soomaali ahaan ama deegaanada hadda Waqooyi Bari, Wajeer ha ahaato, Mandheer ha ahaato, Gaaris ha ahaato, Nairobidan oo xildhibaan oo wakiil ka yahay ha ahaato, degmadan aan iraahdo, ma isleedahay waa hesheen fursadihii horta dhalinyarada markay dhaqaalihii heleen?
Fursado badan waa laga faa'iiday, walow ay wixii wax cusub ahaayeen. Cunug hadda dhashay dastuurka cusub markii la baas mariyey, doorashada hadda lasoo dhaafay ayaa ugu horreysay wax devolutionka la yiraahdo, maamul goboleysiga, gobol gobolka, magaalo walba. Wixiina wax cusub ayay ahaayeen. Inta badan dastuurka waxaa laga doonaya baarlamaanka inay sii faahfaahiyaan, ay dadka usii faahfaahiyaan, ay ansixiyaan. Waxna way faahfaahiyeen oo way ansixiyeen, waxna weli way dhaman yihiin, waqtigoodana waa kooban yihiin, waqti yaraa u haray. Duleel duleelo badanna way jiraan, laakiin horumar badan ayaa laga gaaray. Sida Waqooyi Bari, magaalada Mandheera hadda laami maysan lahayn, hadda laami ayaa la saaraya. Wajeer oo kale laami ayaa la saaraya. Gaarisoo kale waad aragtay biyogelintii iyo wixii oo dhan iyo wadooyinkeeda. Adiga faa'iidooyin badana laga helay, shaqo abuur badanna waa laga helay, waayo ma gobol walba, degmo walba waxay yeelatay dowladdeeda, madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeen, qaybta dhalinyarada, qaybta dumarka. Waxaasoo dhan waa shaqo la abuuray, mishaaray qaadanayaan, xafiisyay fadhiyaan, daday matalaan. Goobaha caafimaadka sidooda horemahan waa la qalabeeyey oo dhaqaalo badan ayaa la geliyey. Xagga biyaha, xagga reer guuraaga, Soomaalidu waxay u badan yihiin reer guuraaha, xoolaha iyo waxaas, dhaqaalo badan la siiyey. Dadka waayeelada hataa lacagaa loo qoray oo sida caymiska oo kale ah ya. Marka faa'iido badan ayay keentay dastuurka.
Waa waayeelada miya hadda?
Waa la siiyaa lacagal, waxaa jira la siiyo dadka waayeelada ah iyo dadka curyaamiinta ah oo maamulada gobolada ay bixiyaan. Dowladda dhexena way bixisaa, laakiin wali waa wax yar. Waxaan leeyahay dastuurkii la bedelay fursad badan ayuu beeray oo keenay, walow weli ay u baahan tahay wax badan in laga faahfaahiyo qaabkii maamulada ay ugu shaqayn lahaayeen. Iyo wax culeyska yaroo jirana waxaa waye maamulada ay mar walba u qayliyaan dhaqaalaha nagu yara yiraahdaan. Waadna ogtahay waddan haddeer oo dastuur cusub yeeshay oo dastuurkii la dhaqangelin, maalin walba dowladda dhexe iyo dowladda hoose muran ayaa ka taagan markii qodob lasoo qaato. Maamuladana qaabay u fahmaan, dowladda dhexena qaabay u fahamtaa. Markaas waxay qaadanaysaa muddo iyo idaacadaha iyo layska dalaaclay kadib laysu yimaado, laysla fahmo qodobkaas siduu ahaa. Marmar qaar waxay kaliftaa in maxkamad laisla tago, ay maxkamadda turjumto qodobkaas dastuurka uu qorayo, si ay wax ay maxkamadda faahfaahiso, ay macnayso, ay tirahdo waa noocaasi, qoladaas ku saxsanoo waa in loo daayaa. Marka waxaan oran karaa 60% 70% waa la faa'iiday, horumarna waa la gaaray. Waxaan rajaynayaa 5ta sano soo socotana in inta hadda la qabtay in ka badan la qaban doono hadduu Alle idmo.
Shiine, adiga waxaad ka tirsan tahay xisbiga Jubilee, isbahaysiga Jubilee, xisbiga TNA. Waxaad ii sheegtay inaa musharax tahay. Waxaa jira kulamo hoose sidaad sheegtay oo deegaanada dadka ama beelihii iyo aad hadda la leedahay. Yaa horta ku tashanaysaa ka cod ahaan inaa helayso? Intee ku tiirsan tahay marka doorashada qofka uu wax damcase? Soo uma baahna dhaqaale iyo nolol, wax shaqadii lagu wado?
Waa runta. Waxaan ku tiirsanahay ama aan ka rabaa codka waa dadka Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii iyo agagaarkeeda Nairobi. Waxaana ka codsanaya inay horta marka hore isdiiwaan geliyaan. Waxa ugu muhiimsan oo aad kaaga wax Ku siin kartid ama aad kusoo dhisi kartid waa diiwaangelintu. Haddaadan isdiiwaan gelin, waxaad u tiri dhaqaale kastoo siisa waxaad u taraysa male. Marka waxaan ka codsan lahaa Soomaalida i maqlayso maanta, dhegeysanayso, xaafadda Nairobi oo dhan ku nool inay isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintaas kadib ololaha doorashada markuu bilowdo, waa runta dhaqaala loo baahanaya. Dhaqaalahana waxaan meelo badan ayaa laga helaa. Waxaa dadka taagan inta badan beelahooda ayay intay laf ku tiirsan ay ku tiir, inta badan beesha aad ka dhalatay ayaad ku tiirsan tahay. Tan labaadna saaxiibo iyo xisbiga laftiisa. Sida Maraykanka kale hadda waxa ka socdo doorashooyinka gobolada ka socdo isreebreebka ah ayuu marayaa wadankan laftiisa. Wuxuu xisbi kaste qofkii musharax u noqon lahaa intay isu keenaan ay doorasho geliyaan. Qofkii markaad soo baxa ayaa shahaadada xoogga laiskugu geeya. Xisbiga laftiisa dhaqaalo ayuu bixinaya, uu ku kabaya. Qalabka lagu codeeyo ama laisku marka ololaha la sameynayo, sida sawirada iyo finaanadaha iyo waxaasna xisbiga ayaa ku siinaya inta badan. Adiga laftaadana xisbiga keliya kuma tiirsanide, qaraabadaada iyo saaxiibadaadana waa inaad dhaqaale ka heshayo ay garab ku siiyaan, sifa aad dadka kale, dadka inta badan waa mamnuuc, laakiin in dad lacag la siiya ama aad lacag dad ku gadatid xilliga doorashada waa musuq maasuq. Laakiin nolosha ayaa iska keenaysa. Markaad meel martid aad waxaan rabaa tirahdid, qof wuxuu ku leeyahay qadayga dhiib ama baska isaari, waxaas yaryar iyo shirarka wax ma ahan. Iyo shirarka markaad dadka isu keenaysid waa qarash, qarashaa kugu baxaya. Ha, qof walba iyo beel walba iyo dadkaas tiraahdid kooxdii wada socotaba waa inaad shirisaa ood la hadishaa ood qancisaa, ay su'aalo ku weydiiyaan, wax ayaga laftooda ay ku yidhahdaan maxaad noo qaban haddaad soo geshid, ya maxaad qaban kartaa, taariikhdaada hataa waxaa lagu dhihi karaa aqoontaada iyo taariikhdaada nooga waran, sifa ay ayaga laftooda ugu qancaan ama ay yidhahdaan niyo waad u qalantaa iyo uma qalantid. Marka qarash wuu baxayaa. Qarashkana waxaa laga rabaa taageerayaashaada, siiba beeshaada iyo saaxiibadaada inay ku taageeraan. Markaad tan xisbiga kusoo guulaysatana, xisbigana asagana xoogaa kugu daraya duale.
Yaa hadda is leedahay kursigan dowladda hoose ee maanta aad leedahay waa rabaa, yaa kaloo Soomaaliya horta kula raba ama xisbigaagii ahba oo taaganoo ilaa hadda qiyaas intaasoo qofaa la ogyahay camal ah?
Doorashadii aan soo dhaafnay 2013kii, kursiga hadda aan rabo meeshaan ka taaganahay waxaa isa soo sharaxday 18 dhalinyaro ah. 18kaas 15 Soomaali ay ahayn. Haddana waxaan rajeynaya intaasi in ka badan inay soo istaagi doonaan hadduu Alla idmo, walow hadda aan inta badan odayaasha la hadlay aan ka dhaadhiciyay in iyo guddiyada Soomaalida jiro intii aan xilligaas la gaarin in dadka la qiimeeyo, Soomaali ahaan loo kala reebo marka hore, sida gobolada ka dhacda Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxaa waaye odayaasha ayaa taliyo, ayagana dadka reebo. Qofkay is yidhaahdaan qofkaasaa ka leh, intii loo tagaa wuxuu leeyahay duca qaado, ninkaasan sanadkan dhisaynaa, adiga sanadka dambe aan ku tijaabinaa insha Allah hadduu Alla idmo. Marka qorshahaas wuu socdaa, laakiin Soomaali badan way soo istaagi doontaa hadduu Alla idmo.
Markaad fiiriseed Shiina, dadka Soomaalida ah iyo hadda loolanka jira iyo marka adiga 15 sanadkii hore ay taagan yihiin, hadda laga yaabo inay kasoo bataan, ma is leedahay wadankan Kenya siyaasadda Soomaalida waxay ku leedahay miisaan weyn?
Aad iyo aad. Doorashada lasoo dhaafay hataa waxay caddeynaysaa Soomaalida inay miisaan adag ku lahaayeen. Xilalka hadda Soomaalida ay ka hayaan, xilalka hadda Soomaalida ay ka hayaan xisbi walbe iyo dowladdaba, xilalka ay ka hayaan waxay kutusaysaa ururada jiro ee xisbiyada jiro Soomaalida ku jirto inay miisaan culus leeyihiin, lagu xisaabtamo in miisaankoodaas uu xisbiga wax u keeni karo. Marka waxaan isleeyahay Soomaali ahaan meel fiican ayaan marayna xagga siyaasadda maanta.
Berri waa 15-ka bisha, waxaa bilaabanaya guud ahaan dalka Kenya ololaha u diyaargarowga doorashada 2017-ka, si dadku ay isu diiwaangeliyaan, berri codkooda aysan u lumin oo uga faa'iidaystaan. Soomaali badanaa ah ku nool wadankan ama gaar ahaan degmada Kamukunji, maxaa le is leedahay waxaan dhihi lahaa, kula talin lahaa inaad saas iyo saas samaysaan si looga faa'iidaysto cududda dadkan Soomaaliyada ku nool wadankan?
Waxaan oran lahaa Soomaali guud ahaanba wadanka ku nool inay isdiiwaan geliyaan intii aan isdiiwaan gelin. Wixii hadda qaangaar noqday oo sharciga qaatay inay isdiiwaan geliyaan. Sanadii hore, doorashadii horena, kuwii aan ka faa'iidaysan ama safar ku maqnaa ama aan danaynaynin, dadka inta badan Soomaalida waxay ku leeyihin maxaan ka codaynaa horta, waxbaba ma hele. Dadaa waxay aaminsan yihiinba kaarkoodana way haystaan, laakiin maba codeeyaanba. Waad arkaysa qof aan weligay ma codeyn ku dhahay.
Kibaandhahaas dariiq uu ku maraa iska.
Kibaandhahaas waxaan u qaatay uu ku leeyahay inaan askartaas iskaga dhiciyo, wixii shaqo aan dowladda ugu baahdo iyo dhaqdhaqaaqna aan ku samaysto. Laakiin waxaan dadka noocaas ugu baaqi lahaa, codkaaga ka muhiimsanataa kibaandhaha. Waa inaad cod leedahay. Codkaas ayaa gobol walbe tiradiisa wax lagu siiyaa. Marka siiba Soomaalida Waqooyi Bari joogto, reer guuraaga u badan yihiin, waxaan ku baraarujin lahaa in ay si fiican usoo baxaan sanadkan, ay si fiican isu diiwaangeliyaan. Weli maamul dadkaba hadda maamulka hayo ee goboladaas joogo Waxaan kula talin lahaa inay dhaqaalaha hataa ku bixiyaan oo baabuurta iyo dhalinyarada intii shaqa lasii bishaan gobolada loo diro ee dadka qasab lagu diiwaangeliyo, sababtoo ah beelaha kale ee wadanka nuguna nool, sida xisbiga hadda wadanka haya madaxda ka ah, waayeeladooda 90 jirka hataa qasaba guryaha looga soo bixiyaa oo lagu diiwaangeliyaa. Maalinta doorashada hataa dhalinyaro intii loo diro, kii diida hataa waa la karbaashaa sifuu u soo coday. Waxaa la hubiyaa inuu soo coday farta xaafadaha lagu wareegaa. Nin walba waxaa leeyahay, "Ma soo codaysa? Fartay tus." Qofkaan soo codayn intii la karbaasho qasab lagu geeyo ayaa gudiyay leeyihiin ka shaqeeya. Marka waxaan oran lahaa dadka mas-uuliyiinta hadda xilalka haya ee gobolada Waqooyi Bari iyo meel walba joogaba in ay xoogga saaraan dhalinyarada, ay u diraan xaafadaha, ay xaqiijiyaan qof walbe oo sharci leh, guri walba la tago, qof walbe oo gurigaas joogo oo sharci leh in isdiiwaan geliy, sifa doorashada soo socota cod fiican loo helo, dhaqaalo fiicanna loo helo.
Ugu dambeyn, rajo intee la egaa ka qabta hadda kursigan inaad ku guuleysato?
Alxamdulilah, aniga rajo ahaan hadda boqolkiiba ilaa iyo 80 rajadeyda way wanaagsan tahay. Bulshada inta badan ee xaafadda ku dhaqan, bulshada inta badan oo xaafadda ku dhaqan waan la hadlay, waan la sheekaystay shakhsi shakhsi. Qof kasta oo aan u bandhigana ra'yigayga wuu isoo dhaweeyaa. Marka waxaan rajaynayaa ilaa doorashada laga gaarayna inay sidaas sii ahaato, oo doorashadaas markii la gaarana ay ii codeeyaan, sifa aan ula shaqeeyo howsha hadda tabaruca ah oo fii sabiilillah aan ugu shaqeeyana aan usii wado, midii ay ii xil saareenna oo aan ay ii doorteenna aan u fuliyo, sidii si cadaalad ah aan ugu shaqeeyo.
Aada u mahadsan tahay. Maxamed Ismaaciil Shiine ayuu ahaa, maarayihii hore ee xafiiska xiriirka degmada Kamukunji ee xildhibaan Yuusuf Xasan, sidoo kalena ah mudane u dhaqdhaqaaqa xuquuqaha dadka ku nool degmadan Kamukunji, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo intaanu dib hawada ugu kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyo.